Maduuna deeqday daroontiisina Puntland ku degtay daweeyey dawgiinaba dee midnimo la dirsaa.
Oo diiwaankaad ku taal daweeye ogase.
Dharaa dalka iyo dadkow sumaduuna deeqday daroontiisina Puntland ku degtay daweeyey dawgiinaba dee midnimo la dirsaa.
Oo diiwaankaad ku taal daweeye ogase.
Dimada biilashada indhuhu ku dego damaashaad shacab dabaaldegayo bilaahiyeynta ciidanku dabridyo hoggaan daacada dadaal ku jiro.
Daweeyay ogos daweeyay daraada u kacay daweeye ogose.
Isimada dhaqanka ee dowladda Puntland, xildhibaanada sharafta leh ee dowladda Puntland, wasiirada inta ka joogta ee dowladda Puntland, guddoonka gobolka uu hogaaminayo guddoomiye Cabdisamed Abwaan iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, guddoomiyaasha degmooyinka aan saaxiibbada nahay ee halka fadhiya, dhammaan shacabka reer Carmo iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ee ka soo qayb galay munaasabadda xuska 22aad ee sanad guuradii aasaaskii dowladda Puntland, idil ahaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Wixii hadal ahaa waxaa sheegay dadkii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ku weyn shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Maanta oo maalin weyne iyo waxay isku aadismatay iyo ciiddii weynayd, sidaa laajligeed laba ciidood bay noo tahay haddeen nahay dadka reer Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaadba way isugu hambalyaynaynaa hambalyada ciidda adxiga iyo hambalyada sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay xuskii ama asaaskii dowladda Puntland. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka reer Carmo oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo shacabka iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan aad iyo aadka u ballaaran, sida wanaagsan ee quruxda leh ee u soo dhoweeyeen dadka iyo sida wanaagsan ee xafladda u soo agaasimeen. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu go'aankan uu ahaa go'aan ka soo baxay guddiga amniga gobolka Bari, shirkii ugu dambeeyey aanu ku yeelannay magaalada Boosaaso, in laysku soo afgartay iyadoo shir guddoominaya guddoomiye Cabdisamed in xafladdu sanadkan ay ka dhacdo degmada Carmo. Taasna aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii 22 sano ee Puntland dowlad ahayd, wax badan oo horumara baa qabsoomay, wax badan oo wanaaga baa qabsoomay, wax badan baa ka qabsoomay dowladda Puntland u qabsoomay shacabka iyo xukuumad ahaanba, haddii ay noqon lahayd dhanka ammaanka, haddii ay noqon lahayd dhanka waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dhanka caafimaadka, haddii ay noqon lahayd dhanka arrimaha bulshada. Markii laysku soo qaado, wax badan oo la tabayo oo aan qabsoominna way jiraan. Kuwaas marka aan qabsoominna, waxaan u malaynayaa maanta inay xilligeedii tahay, xukuumaddii fulin lahaydna inay xukuumadda hadda jirta ay tahay. Sidaa laajligeed waxaan ka wada codsanaynaa kulligeen inagoo isku wada midaysan inaynu xukuumadda la shaqayno, eenu ka shaqayno si qorshayaasha dawliga ay xukuumaddu soo dejisay ee u fuli lahaayeen. Xukuumaddu ma aha hal qof, ma aha in madaxweynaha keliya uu dalka leeyahay, dalka innagaa leh. Waxa weeye ma aha in mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo wasiirradu ay dalka leeyihiin, ma aha in guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinku ay dalka leeyihiin. Dalkan waxaa iskale qof walba oo reer Puntland ah, qof walbana waxa waajib ka ah 22daas sano sida loo soo shaqaynayey inay u shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka reer Carmana hal kelmadoo kaftana haddaan idhaahdo, innagu waxaynu joognaa maanta sanad guuradii asaaska Puntland ee ma joogno xaflad caadiya. Sidaa laajligeed sacabka iyo mashxaraduba intuba waa yar yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in iyadana aynu ku dadaalno inta xafladda ka dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.